Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, kaasoo dhowaan taliska booliiska Soomaalida uu soo magacaabay inuu noqdo taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug. Munaasabadan ee xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qeybta Qaasim Shirdoon Cali iyo taliyaha cusub ee qeybta, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa xeelalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug. Taliyii hore ee qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii muddadii uu xilka hayay, isagoona bogaadiyey shacabka gobolka Mudug oo xusay inay si weyn ula shaqeeyeen, isagoo dhanka kalena ka warbixiyey iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug oo sheegay in loo baahan yahay in halkiisii laga sii xoojiyo. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Farac Cadde, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, taliya xeelaleeyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo saraakiil kale, kuwaas oo bogaadiyey waxqabadka taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Mudug ee Xuseen inuu wax weyn ka qabtay amniga nabadgelyada gobolka, iyagoo sidoo kalena la dardaarmay taliyaha cusub ee qaybta, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud. Gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa si rasmiya xilalka ula kala wareegay labada taliye, taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Mudug iyo taliyaha cusub ee qaybta, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse, iyadoona taliyaha cusub ee taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, uu sheegay in lasii xoojinayo wada shaqaynta amniga labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug, isagoo dhanka kalena bogaadiyey waxqabadkii uu ka sheekeeyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Mudug oo sheegay inuu wax weyn ka qabtay amniga magaalada Gaalkacyo marka loo eego xilka xilligii loo magacaabay, sida ay xaaladda amni ee Gaalkacyo iyo maanta sida ay tahay amniga iyo wada shaqaynta labada dowlad goboleed, isagoo dhanka kalena sheegay in looga baahan yahay ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Puntland inay xoogga saaraan la dagaalanka cid kasta oo qas ku abuuri karta gobolka Mudug, kuwaas ay ugu horeeyaan argagixisada iyo kooxaha ka shaqeeya maandooriyaha. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.